Ardada wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u fadhiisteen imtixaankii simisterka ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. Qaar ka mid ah ardada wax ka barta Jaamacadda Himilo oo u muuqanaya kuwa diyaargarow ballaaran u galay imtixaankan ayaa waxaan la wadaagnay dareenkooda.
Marka dareenkayga aad uu fiican yahay, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Waxaan bartaa kuliyadda health science. Waxaa ka mid ah ardayda maanta imtixaanka gelaysa. Imtixaankana maanta aadaan ugu faraxsanaa qaabka u dhacay iyo qaabka hor usu socdayba.
Waxaa lagaa rabaa aqoon iyo waxbarasho ayaa lagaa rabaa ilaa aad dhimato. Marka maadaama aan wakhtigii hore dib uga dhacay waxbarashadii, qallalaasihii iyo wakhtiyadii xumaa aan ku soo aaday xilligii aan jaamacadda ka bixi lahaa, waxaan go'aansaday inaan dhigto jaamacadda. Waxaana taa igu dhiirigeliyey macallimiinteeda iyo maamulkayga sharafta leh oo inaan dhigto jaamacadda, because anigu jaamacad soomaan dhigan. Jaamacadda waa tii igu horreysay. Secondary waxaan ka baxay 86kii baan ka baxay, 86, 87 waxaan ahaa, 87, 88 waxaan ahaa gurmadkii qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ku faraxsannahay imtixaamka oo noo bilaabtay Jaamacadda Himilo University. 100% aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macalimiinta oo ardaydooda aan nahay jaamacadda dhigayaan.
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa guul. Waxaan rajeynayaa horumar, mustaqbal fiican, insha Allah.
Ibraahim Cabdikarin Cismaan Gaduudow iyo Zakariya Ibraahim Cali oo qayb ka ahaa ardadii maanta imtixaanka u fadhiista ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in diyaargarow ay u galeen imtixaanka ay ku sagootinayaan simisterka waxbarasho ee 2017-2018.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, magacayga waa Ibraahim Cabdikariin Cismaan. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Himilo oo aan ka mid ahay ardayda maanta imtixaankii u bilowday. Facultyga aan dhigtana waxaa waaye BA. Waxaan ku faraxsanahay in imtixaankan noo bilaabo oo si wacan noogu bilowdo. Waxaan galnay maadooyin hadda, qaarna way noo dhiman yihiin. Waxaan jecel lahay in jimcaha soo socda uu noo soo gabagaboobi doono. Imtixaanka galayna waa imtixaankii final examka ahaa semesterkii ugu dambeeyey.
Runtii maanta waa maalintii labaad oo imtixaanka oo noo socdo oo jimco ay tahay. Maadooyinka kala duwan aan soo galnay waxaa ka mid ah Arabic iyo sidoo kale computer. Runtii waan ku faraxsanahay in aan galo imtixaanka, weliba si wanaagsan oo aan uga soo baxo. Waxaana in badan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo guud ahaan maamulka Jaamacadda Himila. Sidoo kale bahda Som News ee asxaabteeda ana in badan 100% waan u mahadcelinaya.
Guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, Brofesor Cabdikariim Fagaase, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in si habsami leh imtixaankan ugu soconayo qaar ka mid ah kambasyada ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka tirsan gobolada dalka Jaamacadda Himilo.
Waxaa geli doona dhammaan ardayda jaamacadda dhigato qeybaha kala duwan, ha ahaadaan kuwa part time ka dhigto, kuwa full time ka dhigto iyo ardayda distance learning ama qoondarsiga ku dhiganayaan. Imtixaankaas inta uu socdo, insha Allahu tacaala, ardayda waxaan u rajeyneynaa guul iyo najaax. Waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu guul iyo samo noogu dhameeyo imtixaankaas. Semesterka kale officially wuxuu noo bilaabanaya academic calendarka jaamacadda iyadoo laga ambaqaadayo 1da bisha February 2018.
Halkan waa kambaska weyn ee Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Ardada wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Himilo ayaa waxay u fadhiyaan imtixaankii simisterka ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.